Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu maalintaa Carafo khayrkeeda nasiib. Alxaqiiqa, miduun baan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa caawa: dowladda Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraad uroy, saddexdaa dowladood midna Xasan Sheikh ma wadan. Quula alxaq, war runta ha la sheego. Dowlad aan caawa ku tuhmayo oo ay ninkaa wadatay madaxweynaha inoo ah anigu garan maayo. Nasiibkiisa iyo shaxda siyaasadda oo sidaa noqotay iyo electionka oo la kala aarsanayay iyo samada oo ay uga qorayd, intaasuu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Afartii sannadoodoo horena malahayga waxbaa u kordhay. Haddaanay wax u kordhin, 180 habeen baan ku ogaan doonaa. Kenya isagaa geeyey kiiskii badda, waxaana ku guulaystay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhexda u xidhtay oo aan ka hadhin. Kenya sidaas ayay wax u og tahay. Cadaawadda ay Farmaajo u qabto Xasan Sheikhna waa u qabtaa. Wardad yahow wax fahma, wardad yahow dalkiinna u tashada, wardad yahow waxgarta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxa Kenya rabtay baa Jabuuti rabtay. Jabuuti waxay la saaxiib ahayd Meles Zenawi iyo Tigree. Kolkii ay ka baxeen meesha, Kenyay cilaaqaad la yeelatay dhinaca Soomaalida si ay labadoodu mushtarik ugu noqdaan gowraca Soomaaliya. Afkaartii Meles Zenawi waa nooshahay, isagii unbaa godka galay. Afkaartu Kenyay aaday oo ay gashay, Jabuuti bay gashay, Afrikadan mandaqada ah oo dhan way ku xididaysatay afkaartii Meles. Markaa waxa aan uga jeedaa, taariikhdana waan ururiyaa, gobolkana waan idinka badiyaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, in shaa Allahu tacaalaa, safarka uu Xasan Sheekh ku tegi doono Eritrea, anaa huba inay madaxweynaha Eritrea isa soo afgaran doonaan. Ninka aan aada u aqaan ee weli baasaboorkii diblomaasiga ee Soomaaliya haysta waa Isaias Afwerki. Waagii maxaakiintana waan joogay, kadibna waan tegey. Haddii Ilaahay cimriga iisii dheereeyana waan tegayaa.
Meel Soomaali laga rabo inay cagaheeda isku taagto, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Eritrea. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ina bacda danni ithmun baa la yidhi. Warnimayow, dannigu waa xaaraan oo maluhu wax waad mala awaali kartaa, beentuna waa shay xaaraana, siyaasaddu waa run. Aniga qiimo iiguma fadhiyo hebel baa madaxweyne ah oo hebel buu bedelay, hebel baan doonayaa iyo hebel ma rabo. Ani maya maya, aniga dalkaa qiimo iigu fadhiya. Anigu waxaanay nin aada u cadhaysan oo ka cadhaysan sida dalkiisu iyo dadkiisu ay yihiin. Waa jiraa khilaaf beynii u bayn Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin kuma jaangoyn karo dalka dantiisa iyo rabitaanka dalka iyo dalku inuu hore u kaco, kuma jaangoyn karo. Way ii kala soocan yihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh la bahdilo, wahoy qaranka Soomaaliyeed baa la bahdilay. Haddii been laga sheego, ummadda Soomaaliyeed baa been laga sheegay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa, war dowlad baynu rabnaayo, qof ma rabno. Wax badan markaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo joogay baan idin oran jiray, war qof ma rabee, dowlad baan rabaa, war dowlad baa i deeqda. War ninkii soo joogay dowladnimadii militariga ahayd, war muraara dilaac buu u dhimanayaa. Waa layga baqi jiray, baasaboorkaa laga baqi jiray. Sidaa qofka Soomaaliya markuu u taago ayaa wallaahi lama kala furi jirin. Libaaxyadii Afrikaa Soomaaliya ahayd, meesha aynu naallo innagaa isdhignay. U midooba Soomaaliyay inaad qabriga siyaasadda ka soo baxdaan oo aad dantiinna garataan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, reer Muqdishow, reer Muqdishow, Muqdisho wanaagsan baa idin deeqda. Muqdisho oo caasimadabaa idin deeqda. Muqdisho oo dadku yimaadaan baa idin deeqda. Haddaad nin walooba dhinacaaga wax ka qaban weydo, Allaha u naxariisto Muqdisho. Maalin aan maanta ahayna hadalkayga waad garan doontaan. Alxaqiiqa, rabbana aatinaa maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu lmiicaad.